Chief Daawid.
Chief Daawud, soo dhawow. Waxaa kula hadlayaa Cabdiraxmaan Mucaawiye, wariyaha u shaqeeyo ee warbaahinta Star. Waxaa nagu maqaaleh locationkaaga ama magaaladaada in qof dhalinyar ah uu isgubay. Arrinkaasi bal haddii aad faahfaahin naga siiso.
Wallahi Macawiye, waranka arrinkaas waa jiraa.
Hagaag.
Nin la yirahdaa Yuusuf Cabdiraxmaan Sheekh baarihii shalay halka saac ayaa waxaan qabarkiisa helnay inaas magaalada ka ambabaxay amin salaadii.
Hagaag.
Oos batrool as qaatay, bikibiki as raacay, 2 kilomitr magaalada inta ka go'on as batroolka isku belbeli oo iskabrid isku daaray.
Hagaag.
Intaasaa maaragtay ayaa xaqiiqaba, warka asaga waa jiraa.
Marka qof ma dhintay mise xaalkiisa hadda halkee buu ku dambeeyey?
Wallahi ninkii waa la soo qaaday isbitaalka Hadhaadho ma lasoo seexi.
Waa
Isbitaalkii wax waa ka qaban waayeen, ambulance loo dalbi, waxaa loo referral loo qoray General Hospital Wajeer.
Sax.
Abaarihi halka saac oo xali
Sax.
ayaa asgooy asgeeriyooda noola sheegay.
Marka maxay tahay sababtuu isku gubay haddii aad wax ka og tihiin?
Wallahi waa iska maqaadir Alla, laakiin yarka maaragtay sidaan ogsoonahay xogoo maskax ahaan maskaxda laga galay yarka, waa xogo waa waashi.
Sax.
Kabacdina waxay isu gubay inay tahay waali amar rabbaani oo imaaday asahay, waalihiinaas uu isu gubay aan u haddan aan u xaqiijinay.
Ma qof dhalinyar buu ahaa, ma aabba reer leh buu ahaa, maadaama nin dhalinyar uu naloogu sheegay warbixinta, haddii aad faahfaahin naga siiso?
Wallahi ninka dhalinyaraas ahay muddo adiga dadiisa waa un 25, 26 meelahaas ay udhexaysaa. Mar dhawaas aroosi, hal cunug aa loo dhali. Nin dhalinyaraas ahay.
Waa tahay.